Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaa jira war abdheyda oo aanan ka ilaabay oo aan ilaa maanta oo dhan idiin sheegin. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Ilaa maanta waxaa lasoo dhaweynayey wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweynayey madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo kasoo degay magaalada Muqdisho, sida Axmed Maxamed Islaam, Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ninkan la yiraahdo Cabdullaahi Deni oo waddada kusoo jira, Dani Qurux. Waxaa igu qosol badnaa oo maantay aan aad ugu qoslay aad ayaa waxaa isku hayay siyaasad fagaatay ay ka dhexaysay ninkan la Qoorqoor iyo ninkan la Faqi. Diyaaradda markuu kasoo degay waxaa islaa xataa salaanta, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ninkan la yidhaha Faqi, wuxuu ku qasban yahay nin kastoo soo degayo maamul goboleeda inuu amnigiisana sugo, magaaladan uga hortago, diyaaraddana uga hortago, meeshuu u socdana uu soo gaarsiiyo, sababtoo ah wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoor waxaan islahaa way is agmari doonaan, qosolkiisu inta bilaabaa laysi salaam VIP dina waa laysku sheekaystaniyo, waad xumaysay miyaa, ma aqaani, waxbaad si xun baad ii gashay, waxbaa la isku sheega. Dadka walaalaha Soomaalida waxay ku maamadaa walaalo caytame caanana wada cabe, dagaal ma dhex oolin, siyaasad iyo kuraasa la isku hayay. Faqina hadeertaan dagaalki waa ka dhammaaday, kursigu raadinayana wuu hayaa, wuu faraxsan yahay. Qoorqoorna inuu maaragtay walaalkiis uu la shaqeeyo waa ku qasban yahay. Garabka tirada badanna ha laga daayo Qoorqooraan soo jeedin lahaa, sababtoo ah wuxuu ku naxay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Qoorqoor waana haliyey geesiya. Runta markii laga hadlo, xaqiiqda hoose la aado, markaan iska dhicinayno oo Galmudug wax ka xumaadaan aan iska cidiyeysana, laakiin wallaahi Qoorqoor waa haliyey geesiya, rageed wey. Haba iska hurdo, siyaasaddu ha ka hoos baxdo, Galmudug hadba meel dawaca uga soo boodo, ha la xagto, laakiin Qoorqoor waa haliyey geesiya, ha laga daayo dhibaatada tirada badan aan leeyan soo jeedinayaa. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho uu maaragtay uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, abtigay ku dhalay. Aad iyo aadaan bogaadinayaa shirkaas, waxaana ka rajeynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ayahooda si hoose oo damqasho leh ay uga tashadaan, iskuna tanaasulaan, isqabqabsiga iyo waxaasna faraha looga qaado, ummadda Soomaaliyeedna ay u naxaan nimankaasaan aad u rajeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana haydin guuleeyaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ha guuleeyaan leeyahay. Waa xil guntade ood ugu imaanaysa xaqiiqda. Waa afhayeenka beelaha Hawiye, Irir Soomaaliya, beesha Ogaadeen. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.